Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus waxay ku qaaday diblomaasiyadda Somaliland, taas oo ugu dambeyn ay Soomaaliya la kulantay cawaaqiba weligeed aanay filaynin. Waxaana dowladda federaaliga ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay markii ugu horreysay ay caddeeyeen in weerarka markaasi diblomaasiyadda ay Somaliland ku hayaan sidii markaasi looga hor istaagi lahaa aqoonsi inay hesho, xidhiir in ay la sameyso dowladaha jaarka iyo kuwa caalamka ay tahay mid naf iyo maal ay ku bixiyeen. Waxaana Somaliland marba mar kasii dambeysa diblomaasiyadeedu ay hadda u muuqataa mid sare u kacaysa, taas oo wadamo cusub ay ku soo biirayaan. Arrintani ayaa lagu tilmaamay in markaasi ay xiisadda kor u kicisay Somaliland in dalal caalam ahi ay markaasi aada u daneeyaan arrimaha ku saabsan China iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama adduunku hadda uu noqday laba xulafo, kuwa ku daba fayla China iyo kuwa ku daba fayla Maraykanka iyo reer galbeedka. Somaliland waxa ay ku biirtay wadamadaasi Maraykanka iyo reer galbeedka iyo sidoo kale dowladaha caalamka sida Hindiya in ay noqdeen kuwo markaasi iskaashi amni, dhaqaale iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed ay leeyihiin, taasina ay sare u qaaday in Somaliland ay ku biirto labadaasi markaasi gruube, taas oo Soomaaliya iyaduna China iyo Ruushya iyo dowladaha kale ee markaasi taabacsan iyaguna yihiin kuwo gacan saar leh. Waxaana arrintaasi ay keentay in dadka reer Somaliland iyo sidoo kale dadka markaasi siyaasiyiinta aada markaasi ugu taxalluqa siyaasadda geeska iyo caalamka tani in ay fursad u tahay Somaliland.
Dowladda Somaliland, maxaan ku dhahaa, maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia runtii dhex maray, dowladda Soomaaliya aad bay ugu mashquushay, waxay ku dhexfay aad u badan. Waxaa naga galay guri aad u weyn, maal baa naga galay, waxaa naga galay, maxaan ku dhahaa, siyaasad focus. Annaga dee waad ogtahay dowladdeenu marwalba meel baa focus kuna focuskii amniga runtii aan saaraynay in fara badan waxaan saarnay.
Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumi. Hawlihiina qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda, hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla oo nabad ku wada noolaata oo jaara haddii Ilaahay ka dhigo.
Soomaaliya waxaanay weligeed helin oo aanay arag ayay isaga dhigtaa Somaliland inay u hayso, laakiin uma hayso. Qolada yacni markaad la eego Geeska Afrika dhanka madax banaanida, qolada dalalka ugu cimriga dheer leh waa Somaliland iyo Ethiopia. Hadda bal eeg, waa madax banaanida ugu cimriga dheer leh xilligan qaatay. Somaliland dal bay la geli jirtay agreement Soomaaliya oo ah iyadu tranship iyo balaayo ku jirta oo lixdii gobol Ethiopia ku jirta oo aan la garanaynba Soomaaliya governorate balaayo la yidhaahdo ayay Somaliland agreement la geli jirtay dalal kale. 1937 xaruntii Qaramada Midoobay ee loo yaqaanay League of Nations oo Geneva ahayd waxaa fadhiyay oo ka ahayd xubin muhiima Somaliland oo protectorate conventionska halkaa lagu kala saxeexanayayna qayb weyn ka ahayd oo qodobada halkan kasoo saaraysay wax ku lahaa. Hadda eeg, waa 1937kii ayay Somaliland oo protectorate ayay fadhiday oo ka talinaysay oo ka saxeexaysay xaruntii Qaramada Midoobay markaa loo yaqaanay League of Nations. Somaliland protectorate, absolutely. Soomaaliya weer xagay joogtay markaa? Soomaaliya governorate iyo bilaaya la odhan jiray, lixdii gobol Ethiopia ayay ka mid ah ka bax Somaliland. Markaa waxa weeye iyada oo aan Soomaaliya madax banaani iyo waxaasba shaqo ku lahayn ayay Somaliland qaatay. Haddii aan idhahdo Soomaaliya waxay ahayd yacni United Nation iyo waxbay ka sheekeeyaan oo aan xubin ka nahay bay idhahdaan. Xubinimada United Nationkana, United Nation dee dalna ma bixiyaan oo madax banaani ma siiyaan, dalna madax banaani kama qaadaan. Taasna fahmi intay ku faantaa wax kaloo haysaa ma jirto. Afarta shuruudood ee internationalka ah ee laga doonayo dal waliba Inuu buuxiyo markuu doonayo ay madax banaanidiisa. Waa afar qodob oo international oo caalami oo cid waliba garanayso oo dadka caqliga loo dhama. Afartaa shuruudood Somaliland waqti horey buuxisay, laakiin Soomaaliya haddaan ku dhahay ilaa iyo maanta may buuxin. Haddadan macal haddii aan kuwii hore aan soo buuxiyay iskama dayaan idhaa, bal maanta aynu tartan ku gallo. Dad baan arkaa meelaha kale criteria Somaliland sidataa maxay tahay? What's criteria? Dee waan sidaa intii dal lagu noqon jiray madax bannaan walaal waan haysta, laakiin adigu ma haysatid. Laakiin waad ka indhatiraysaa oo taariikhda 60 60-kii baad iga soo bilaabaysaa, laakiin wixii hore u dhacay igama soo kuma noqonaysa. Waxan waa wax qoran xilligii xuduudaha Somaliland la jeexay. Dad baa u yaqaanaa Somaliland hadday dadku reera kala tagaan oo kala googo'aan oo saa ay sameeyaan inay madax banaanideeda lumayso. No, ma lumayso. Sorry, madax banaanidan waa wax hore u dhacay oo ay buuxisaan maanta cidna aga u daba fadhiyin. Absolutely. Dalna dalku wuxuu sovereign nation ku noqdo waynu garananaa. Waa afartaa qodob ee internationalka inuu haysato oo aanay waqti hore Somaliland qaadatay oo aanay maanta siyaasiyiinteenu ka hadal oo aan laysbarin oo aan laga sheegin taariikhda Somaliland. Waay baa iskuullada loogu dhigi waayey? Waay baa dadka loo bari waayey? Waay baa dadkeena maanta waxaa lagu jira habaabiya waxaan dani ugu jirin oo aan suurtagalba ahaynba? So Muqdisho Somaliland inay maanta way ictiraafi kartaa dal ahaan, dee waa laysoo ictiraafay. Sida Kenya maanta ay ictiraaftay, Ethiopia ay ictiraafsan tahay, tan kale dalal badan ay ictiraafsan yihiin. Soomaaliya ima ictiraafsanaa, no problem, waan ka maarmaa markaa dee, soo maha ictiraafkeeda? Yes. Harena umaan aqoona anaa soo jiiday, soo kaxiyay, adduunka dhex keenay. Anigaygii adeeg heestii BK odhan jirtay dani dhamaadkii xarku gaaray dhigteedii, waalidkii dhalmada baray weeyaan Soomaaliya. Waalidkii dhalmada baray ayaa qusay weeye Soomaaliya. Oo aniga oo maanta waxa ay dunida ku maraysayba anigu aan keenay oo aan soo buuxiyey oo ay shuruudahay yihiin, ayay u haystaan inay iyagu wax ii hayaan. Walaal, xubin baad ka tahay United Nation. United Nation xubinnimadeedu yay wax maxay tartaa? Maxay qabataa? Dal miyay ka qaadaa dalnimadii madax banaanida? Waa maya. Maxay qabataa? Waa uraashe haddii qof caga qaba iyo qof laba cagoodbela iyo qoriyo bira ku boodaya uu qofkii cagaha lahaa yidhahdo qofka cagaha low, hee, cagahaad ku soconaysaa waa kuwaygii, waan gartay, adiguna waa adigana oo bilaa cagaa tahay, haye, cagahaygii adaa ku ordayay oo markaa dee ii fur, anaa bilaa cagaa ku soconaya. How is miyaad ka yeeli kartaa? Maxay baad yaa?